Alaabtan walaalahayga aan gacanta aan ka fiiqaayo waa face mask waaye. Hadda face mask cajiiba oo wejiga cadaynayo, wejiga daalka, khayraada, wasaqda, madowga ka dejinayo, wejigana qurxinayo, wejigana taagayo, wejigana bilaayo. Caadi maaha face maskan walaalahayga. Marka insha Allah maanta waxaan kasoo tuuranaynaa face maskan wejiga lagu qurxinayo walaalahayga. Insha Allah igala bogta videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno. Face maskan labada weji waa loo isticmaali karaa, wejiga saliidda leh iyo wejiga qalalan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashina Denisida. Cashir kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa videoga aa kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalkani kuguma badinaye, face maskiga cajiibka oo wejiga lagu dayactiraayo ayaa maanta insha Allah kasoo tuuranaynaa walaalahayga. Videoga soo socdo igala bogta, waana ku mahadsantiin walaalahayga sida quruxda badan aa mar walbo iila socoteen. Bismillaah, maaskiga faceka lagu qurxinayo ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Marka waxaan soo qaatay weel ayaan soo qaatay. Sidoo kale marka koowaad waxaa u baahan tahay baradha ayaa u baahan tahay. Halkan waxaa inoo taalo waa hal xabo baradha oo aan soo fiiqay waayo walaalahayga, oo qubka aan kasoo fiiqay. Marka waxaa u baahan tahay hal xabo baradha ayaa u baahan tahay. Baradhadan xabada walaalahayga waan hoolayaa. Waxaan soo qaatay birtii lagu hoolayay karootada ayaan soo qaatay walaalahayga. Marka baradhada xabada birtan ayaan ku hoolayaa walaalahayga. Baradhada weliba birta qaybteeda yaryar ayaan ku hoolayaa. Baradhada waxaan uga baahannahay dheecaankeeda ayaa uga baahannahay. Marka dheecaankeeda ama biyaheeda sidaan ayaan uga baxsanaynaa walaalahayga. Sidoo kale baradhada waad shiidi kartaa oo waxaad gelin kartaa makiinada cabitaanka ayaad ku shiidan kartaa. Qaabkaasna waad uga bixin kartaa dheecaanka ama biyaha. Baradhadii walaalahayga markii aan soo hoolay hadda sidaas ayay inoogu soo baxday. Haatanna walaalahayga waxaan soo qaatay miiro iyo weel yar ayaan soo qaaday. Marka baradhada miiraha ayaan ku shubanaynaa, biyihii ayaan ka baxsanaynaa ama dheecaankii aan inii sheegayo walaalahayga ayaan hadda ka baxsanaynaa. Sidaas ayaana u miirayaa walaalahayga. Baradhada walaalahayga xagga jirka isqurxinta laguma gaaro, weliba wejiga aad iyo aad ayay wejiga u qurxisaa walaalahayga. Wejigana way dhaqdaa, way cadeysaa, way nadiifisaa oo hadda wasaqda, madowga, daalka ayay ka dejisaa walaalahayga, wayna bishaa wejiga. Baradhadii markii aan soo miiray hadda dheecaankaas yar ayaa inooga soo baxay walaalahayga. Waxaan kusoo shubay weel kale ayaan kusoo gediyey. Marka dheecaankaas ayaa la rabaa inuu kaaga soo baxo baradhada walaalahayga. Sidoo kale waxay kale u fiican tahay, waxaa ka ilaawa wejiga saliidda leh aad ayay ugu fiican tahay. Saliiddaas wejiga way ka qalajinaysaa, finanka way ka dhameynaysaa. Sidoo kale walaalahayga waxaan kaloo ku darayaa hal jab oo liin dhanaan ah ayaan ku miirayaa walaalahayga. Markii aan liin dhanaantii aan kusoo miiray halka jab ahayd, waan isdhexgelinayaa walaalahayga oo waan isku qasayaa. Baradhada biyaheedii iyo jabkii liin dhanaanteed ayaan si fiican iskugu qasayaa. Markii aan isku soo qasay walaalahayga, waxaan kaloo walaalahayga aan ku darsanaynaa alaabtan inoogu jirto baakadka ayaan ku darsanaynaa walaalahayga. Alaabtaana baakadka inoogu jirto magaceeda waxaa la dhahaa gelatin ayaa la dhahaa walaalahayga. Waxaana loo isticmaalaa keegaga, macmacaanka, jalaatada, waxyaabahaas ayaa lagu darsadaa walaalahayga. Xagga isqurxintana waa loo isticmaalaa. Waxaana kasoo iibiyey walaalahayga supermarketka ayaan kasoo iibiyey, dukaamankana waa laga helaa insha Allah. Marka waxaa u baahan tahay gelatiinkan ayaa u baahan tahay. Hal qaandoo jelatina ayaan ku daray walaalahayga alaabtii weelka inoogu jirtay. Hadda alaabtii markii aan jelatiinka aan kusoo daray walaalahayga, waan isku qasayaa alaabtii oo waan isdhexgelinayaa. Maaskigan insha Allah waa isla arki doonaa walaalahayga hadda siduu inoogu soo baxo. Qaybta u horeysana video waa kusoo aragteen hadda anigoo gacanta ka fiiqaayo. Marka maaskiga insha Allah walaalahayga dhayalsanina, waa maaski aan inaba caadi ahayn, maasha Allah. Hadda wejiga ka dhigaayo, gacmaha xataa waa marsan kartaa, wax dhib ah ma lahan walaalahayga. Markii aan isku soo qasay hadda alaabtii oo isu dhexgeliyey, sidaas ayay inoogu soo baxday. Sidoo kale walaalahayga waxaan soo qaatay digsi ayaan soo qaatay ee biyo ku jiraan. Biyaha ma kulula. Digsigii biyaha inoogu jiray ayaa hadda alaabteeni aan ku dhex riday walaalahayga ama aan dhex geliyey alaabtii. Hadda walaalahayga markii aan digsiga aan kusoo dhex ridanay digsiga biyihii inoogu jiray, hadda alaabta ayadoo sideedan ah oo digsiga ku dhex jirto ayaan walaalahayga aan dabka saarayaa. Markii aan isku soo karkariyo ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Alaabtaan hadda waxaan isku soo karkarinayaa.
7 daqiiqo. 7 daqiiqo badan lama rabo alaabtan inay dabka ku saarnaato. Alaabtan intay dabka saaran tahana waa inaad dul taagnaataa, waa inaa walaaqdaa. Dabkana lama rabo saaid inaa ugu dheereysid, dabka waa inaa meel dhexe aa uga dhigtaa. Hadda walaalahayga, markaan isku soo karkarino ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Alaabtii walaalahayga dabka waan kasoo qaaday, waa ujeedin hadde digsigii macala alaabtii siday u qaacayso, maasha Allah. 7 daqiiqo oo keliya ayayna inoogu soo karsantay walaalahayga. Haatanna hadda waan ka bixinayaa walaalahayga biyaha kulul oo digsiga inoogu jiro. Alaabtii waan ka dhex saarayaa walaalahayga. Alaabtii hadde dhulka ayaan soo dhiganay, maasha Allah. Wax yar ayaan sugaynaa walaalahayga intay in yar inoo qaboobayso, maadaama hadda saa-id ay u kulushahay. Ilaa 2 daqiiqo camal ayaan sugaynaa walaalahayga insha Allah. Inay saa-id nooga qaboodana ma rabno, ayadoo xoogaa waxaan rabaa qandac ah inaan isticmaalo. Marka wax yar ayaan sugaynaa inta kuleylkan saa-idka ah oo ka yaraanayo walaalahayga. Alaabtii walaalahayga way inoo soo yara qabowday. Hadde alaabtan lama rabo ayadoo wejiga kaa gubaysa inaa isticmaashid, waxaa la rabaa ayadoo wax yar been ah diiran inaa isticmaashid ayaa la rabaa. Marka alaabteeni walaalahayga, maaskeeni sidaas diyaar inoogu yahay. Haatan kaliya wuxuu baahan la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa? Marka hore waxaad sameynaysaa, wejiga ayaa iska soo dhaqaysaa oo iska soo nadiifinaysaa. Kabacdina markaa iska soo dhaqdid, sidaas ayaa hadda maaska aa u marsanaysaa wejiga. Aniga haatan waxaan tusinayaa gacanta ayaa marinaya walaalahayga. Marka sidaas oo kale ayaa wejiga aa u saaranaysaa. Kabacdina waxaad ku joogaysaa 30 daqiiqo ayaa maaskan aa wejiga ku haynaysaa intuu ka qalalayo oo ka angagayo. Hadda walaalahayga waan sugaynaa intuu maaska uu hadda gacanteeda uu ku qalalayo, waan sugaynaa insha Allah. 30 daqiiqo kabacdi ayaan isku soo noqonaynaa walaalahayga. Maaskii walaalahayga wuu inoo soo qalalay, waa ujeedin hadda gacanta sidii ugu soo angegay. Haatanna walaalahayga gacanta waan ka fiiqayaa maaskii, maasha Allah. Hadda ujeedin siduu u fiiqmaayo, lagama sheekeyn kara. Hadda wax uu ka baryayo malahan maaski banaanka laga soo gaday walaalahayga. Hadda markaa sidaa iskaga fiiqdid, wixii wasaq hadda wejiga kaaga jiray ama madow ama mugdi, maaskaas ayay raacayaan. Aa iska fiiqaysid hadda wejigana nadiif ayuu kuu noqonayaa, taasina waa hubaal. Haddaa rabtid maaskaana gacmahana waad marsan kartaa, wax dhib ah ma lahan. Hadda walaalahayga ujeediin hadda maasha Allah maaskeeni maanta wejiga lagu nadiifinayay oo lagu dayactirayay oo lagu qurxinayay walaalahayga, hadda siduu inoogu soo baxay waad wada aragteen. Marka hadda walaalahayga ila soo tijaabiya maaskan cajiibka oo wejiga dhaqaayo, wejiga cadaynayo, wejiga hadda daalka, khayraada, wasaqda, madowga, jactidka ayuu ka dejinaya, wejigana dhalow ka dhigaya, maasha Allah, nadiif qurux badan, lagama sheekeyn karo walaalahayga. Wejiga marna haddii la dayactiro, daalka iyo wasaqda iyo madowga laga dejiyo, cadaan waxuu ka baryayo malahan, sidaas ayuu ku cadyahay walaalahayga insha Allah. Hadda waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, waa inoo kulanta dambe oo xiise leh. Yaa anigoo nii sido video kale cusub walaalahayga. Videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusubtaan soo dhawow, minanka minankaaga waaye. Channelka inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa hore noola joogtana waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan aa mar walba inoola joogtid. Videoga haddii aad daawatidna hadda like-ta hanaga ilaawin iyo share-ta.